Waa inaan dad Warsangeli weydiino horta maxay ku qancaya, waa inaan weydiino wax walba laga tego oo magacii loo ogolaa oo wax walba la siiyey, marka maxay inooga tegayaan? Bal inaan su-aashaana weydiina yara fiicnaan lahay.
Dee anugu waa lasaan garan lahaa.
Warninka Ma waxaad raadinaysaa waxaad adigu siisid mise wuxuu kula dhisto uu kula yeeshaa raadinayaa meesha?
War waan wada dhisanaynaa, adigu waan wada dhisanaynaa. Waxa weeye adigu ma afhayeen uma tihide, annagu waxbaan wada dhisanaynaa.
Maya, Maya, waxbaa siinaya ka daaya meesha.
Deegaanaan wada Maya, ma odhan waxbaan wada dhisanaynaa.
Gantaalo, waan idin dhex
Deegaan buu leeyahay, anna deegaan baan leeyahay, dhul baan leeyahay.
Aan idin dhex gala Gantaalo. Gantaalo.
Hadduu dhaho bad baan leeyahay oo dekedan ka dhisi doonaa, anna waxaan leeyahay de shidaal baan leeyahay oo waan soo saari doonaa, hadday waxay mustaqbalka tahay. Laakiin ninka iminka dawladdu u dhisan tahay ee ciidan kale, ee taraafiga leh, ee boolis kale, ee waxa weeye taarikada leh, ee dowladaha hoose leh, ee duulaya diyaaradaha uun ka dhiman yihiin waa aniga. Marka waxbaan wada dhisaynaa.
Wartaa la isaga yimid.
Ninkay haddana weli wax kasii dhiman yihiin waa adiga.
Dee
Ninkaasaa erey kugu yidhi, ma ka jawaabaysaa mise waxaan ku jacaylkaaga ka hadlaysaa, Gantaalow garaad? Puntland Puntlander hadalka markii uu kaaga horeeyada uu qaatay waxbuu ka hadlay.
Muxuu weydiiyey?
Ninka siyaasad baa naga dhexaysanaya, arrimo la hadala.
May kaas ninkaa u sheegay, anigu waxaan ka hadlayaa uun arrinta calanka ku saabsan baan ka hadlayay.
Jacaylkaaga weeye taasi jacaylkaaga weeye, garaad, billah caleyk.
Jacaylkayga ma ahe, reer Khaatumo dhan baa qaba. Eeg, aniga ha igu koobin. Maxaa hadda dadka maxaa u leedahay waa jacaylkaaga?
Su-aal baa ku weydiinaya ii kaada, Puntlander, su-aal baa ku weydiinaya. Calankan hadda aad wadato ee kuu saaran waa calankii Soomaaliya, xidigtii Soomaaliya ku taalla. Ma waxaan faraska ahayn baa ku leedahay?
Oo calanka
Waxaan faraska ahayn baa ku leedahay.
Calaamad Puntland iyo mid Somaliland.
faraska ka soko 30,000, 30, 30, 20 milyan oo wiil baa igaga maqane. Calankan yaa kule iga xaq weyn? Marka faraska xitaa laga tago, yaa iga xaq weyn aniga oo darwiish
Dee kaa buluugana soo maaha, soo buluugga sheegi maysid yaa xidigta iyo waxba.
Buluugga laftiisa, buluugga yaa iga xaq weyn aniga, buluugga laftiisa.
Inaad intaba la bedeli maayo, inaad intaba la bedeli maayo, calanka faraska la bedeli maayo.
War aniga hadday calan noqotona, calanka Soomaaliya hadday noqotona, cid igama xaq weyna. Faraska hadday noqotona waa astaantayda, waa astaantayda, ma garat?
Inaad ma la bedeli maayo.
Calanka waaba loogama jeesan leedahay calanka Soomaaliya waaba
War balmudigal, war balmudigal, garaad wareedhe Gantaalow, in la isqanciya waxaan Gantaalow faraskana la bedeli maayo.
Ninkii diini amle looga bajartay. Salaamaya dhalinyar, aad baa idin salaamaya.
Ku soco, Maxamed.
Meeshana okay, horta inaadeer horta ii suga, horta aan mid isla waafaqno ee hobsiya soo dhawow.
Wax odhan lahaa ba tegaye.
Ah, ma ninkii waa cararay.
Gabadha hadalka siiye.
Mid baa idiin Ah, may Warsangeli waa tolkayo, raggan wax isku darsanana weeye.
Ninkaasaan qancin lahaa.
Keliya xogaa some points oo ay ka mid yihiin wax walba. Midda kale jirta waxa weeye, Warsangeli wax walba waa tig iyo diyaar, laakiin waxa la isku yara fahmi lahayaa waxay tahay wax walba la iga tago. Midaanu yara diidanahay baa midaasa. Marka taana waa la isku doonaa.
Ma haysaa?
Maxaa sii daa, bal soo dhow hubsiyo, maxaad haysaa? Bal caawa dhan baan hadlaad igu haysaa, bal sii daawo.
Niyow, horta in adeer, horta kulligiin waan wada salaamay ragga meesha saaran.
Gabadha ma
Islaamka ku salaam, ma garatay?
May adariya garaadada waan siinaya, bal ninkan baa xoogaa waxaan yara diidayaa wixii innaga isku qabiil baynu nahay, waxaan yara diidayaa ninku inuu meesha gilti ku dareeme. Sii daawo, maxaa haysaa?
Waa niyow, in adeer, waxaan hayaa ninbaa dalkiisa kusoo noqday, dhulkiisa hooyo kusoo noqdayoo dee waxaa la yidhi naftu dee intaa cunaha markay maraysaa dee toobadda la aqbalay. Ninbaa dee Somaliland darkiisa ahaa kusoo noqdayoo dee sida aad u xagxaganaysa, ma garatay?
Waa kee kaasi?
Ninka Samafalo la yidhaa weeye, ma garatay?
Haye.
Dee adeer, ninku hadduu dhulkiisii hooyo kusoo noqday oo xaqiiq noqday Xamarna uu ka noqday bisad bisad, hadduu Xamar ka noqdayoo uu gartay meeshuu sharafta iyo karaamada ku leeyahy, ama wax ceebaa diiniyu jira?
Waa kee?
Aw, taasi ceeb ma aw.
Kaas waa
Yaa.
Maqle.
Uu sheegayaa waa kuma horta? Magaciisa sheegi, ma fahan.
Ninkii samafalaha baan, ninkii samafalaha.
War naga daayo waxaas. War diiniyo, waa ku salaamayaa.
Su-aal buu weydiiyey el walaal, daadaha iga degdeginaa. Ninka su-aal bay weydiiyey. Horta ninkii samafalaha baanu xalay aakhire ka xidhay oo dhulbahantihii 2 6 bilood aan iska laalaadnay baa qacay ka yadha xalay oo ninkii wuxuu iska soo duubay marna qaranka ha u biqin, maamulkiisa ha u biqin, quruxdiisa ha u biqin, shaxshaxdiisa ha u biqin iyo kabaka cararkiisa. Marka anigii qalbadii baa jabtay oo nimankii dhulbahantaan ku lahay waa ninkii
Niyow, inaad diiniyo
Niyo diini hore socniyo Khaatumo State FIFA akoorna niyo hore socda, niyo hore socda, cirka aada tartaan, hawada aada daaseed wiilka iliska iska soo qaraxa adarkani.
Muuse Hadalkan
Anigu wiil Puntland raacay.
Landheera.
Loo adar qarax daaseed.
Dadkan baad boqor u tahay landheera.
Puntland.
Adigu balmuurka galba garaad.
Puntland Khaatumo is Khaatumo daaseed.
Okay, thank you so much walaal, waa mahadsantahay walaal.
Anigu
Adina ku cejinaya marka waa ku weeraraya, ku cejinaya si fiican.
Qofkii walaala muurgal waa codsi.
Ku qabsanaya, adaa ku qabsanaya, adaa ku qabsanaya.
Okay.
Ilaa hooyadayga ka Qabsanaya.
Muurgal. Xoogaa waa lagaa soo horreeyey, marka dood baa socotay. Waa codsi, fadlan.
Igeli, igeli, igeli.
Okay.
Waaniyo diini, waxaan ku idhi dee ininku wixiinu maynu hayn Muuse Biixi kamaynu cabanayni. Bilowgiinii horreeyey Muuse Biixi baanu ka cabanaa baad meesha la soo gasheen. Muusaasena yidhi, Muusaana cusuraday. Dee wixiinu Muuse may hayne, Somaliland nacaybunbay haydo filimkii Dhulbaanta waa la fahmay, ma garatay?
Waree dhaqo.
Okay, caafiya, adaa hadalka kugu xijinaya, adaa jawaabta noo bixinaya, na matali doona garaadkayga.
Inaan qofkan uma jawaabin, hoos naga geeyo, maxaan ku sheegay hadalkayga loo sidaniyo.
Inaad Waa ii yimid, waa codsi. Public figure baan ahay, dad badan baa igu xidhan. Ninkani asxaabteedu ka mid yahay, dadkay daawadu ka mid yahay. Ninkani qodob buu igu haystaay oo ah ninay yidhahdaan Samafale Macalin Jaamac waa baa calankii intuu ka tegey ee Soomaaliya baa hadda kii Somaliland ku noqday. Niman Dhulbahantaa baan isku leynay oo waxaan ku uri, war ninkan waa nin idinku dhex jira, waa nin argagixisaa, Somaliland buu aaminsan yahay. Ninkan waa nin Isaaqa, nin Habar Jeclaho Brita aynu fahmayno, ama Habar Yoonisa ma aha ninkani, ama nin Cidagalaa ma aha. Marka xalay buu mawduuciina wuu daawaday, muuqaala aan uga hadlayna wuu soo daawaday ninku. Marka arrintaas su'aal iga weydiinayaa, suga jawaabta siiya, yaan liiga degdegin. Kadibna markaa mawduuceena hore ugu socona. Aw ma wax hadalaa kugu dhiman?
Aw wax hadal ima dhinee. Anigu waxaan nii sheegayaa dee Dhulbaanta haddaad inaad haddaad tirahdeen annagu dowlad baanu noqonaa, dowladna dee laguma noqdo, gobol laguma noqdo, ma garatay? Waxaa doontanba inaad ahaado dee waxaanoo naga daa inaad dee qashqashaadaad wadid iyo waxaanoo dee ninkana inaad
Aw sunnagii islaynay ee aakhira iska xidhnay ee hubkii iyo ciidamadii kala furfuranay ee sunnagii isla waalanay ee 2023 sunnagii aakhira isu dirnay, sawtii hawshu iska dhamaatay, sawtii baraankigii ahaa dowlad baa noqonaya iyo qaran waa la ictiraafay, sunnagii soo afjaray, sawtii la kala aakhiraystay ee meesha sawtii Soomaaliya timid ee calankii yimaadeen ee prime ministerkii yimid ee sawtii wasiiradu maanta joogaan, wasiirka waxaa jooga difaaca Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha jooga. Soo inaga laba qaaradood kala fulnay, adigu soodiga Oromo aaday, aniguna soodiga Hawiye aaday, minagaaba isku kitaab oo maxay tahay waxaad ka hadlaysaa iyo Isaaq iyo Somaliland maxay kale waa maxay sooniga kala
Waa niyow inaadeer, Xasan Sheekhna naf niima hayo oo Xasan Sheekh dantiisunbaynu ku wata, ma garat?
Haye.
Maantoo kolba ininku qarkii qar raacaabaad tiini, dhinacaad ku tirsantiina lama haye. Soomaaliyana kama tirsadin, Somalilandna kama tirsadin, Khaatumo Khaatumaad kala baxdeen, Khaatumo xumaad ku
Adigu waxaan doona aan ahaado, dad doona waa laado, nin geed ku xidhan aan ahaado, anigu waxayga anaa u madax bannaan, halkaygaasaan taagan. Adiga maxay tahay kulalkay kugu haysaa? Adigiiba hadda dadkii iska laynayo, magaaladii Gargeysaha dadka ku laynaya, madax duubka Hargeysa, Laascaanood dadka lagu samayn jiray, Hargeysada lagu samaynaya dadkii, magaaladii Burco ahayd ba bilaalaydha. Adigiibaa rabbi salim salim ku jira waalanoo qaawan awowe. Adigiibaa taadii, adigiibaa meel barxaddii Garow waa taagan tahay, adiga futadaadii waxa weye Garow ka muuqataa oo yaaban. Adigii qaawanaaye allahuma labeeg taagnaaba aniga wax ii sheegaya, ninkaygaa isku mashquulsan. Anigu hadda maalinkii Somaliland aan islaynaya halkaa ka baxday baa iigu dambeysay, kama hadlo. Waxa weeye magaraysaa, kuma mashquulna. Nin isinahoo annaga ah ka hadlaya arki maysid, siyaasi annaga oo ka hadlaya arki maysid. Waa already waxaan banu xitaa qolyaha Habar Jecle ee halkan Tog Dheer deganaa iyo Garxajskii baanu khaatumaynanaayo, mashaariic waaweyn baanu ku jirnaa oo qaadkii baanu si fiican u cunanaa iyo kalluunkii. Maxay tahay oo waa laga
Hal su'aalo ugu dambeyso iga jawaab. Halkaa su'aal uga jawaab. Dhulbahante ma Muuse Biixi buu ka cabanayay mise Somaliland nacay baa hayay? Su-aashaas iga jawaab.
Walaale, Dhulbahante Isaaqoo isa soo bahaystay, guruf garufkiisa islaayeen, waana kala adkaadeen. Ragguna waa isleyn jiray, ma garata? Annagu rag cawda ma nihin, ma garata? Anagu ma garanaya cabashadan aad ka hadlayso iyo meeshay ka timid. Hadalkay wax ku kaa dhaafaya. Waynu islaynay, aakhiraynu isu dirna, waa kala danaysanay. Adna dantaada raacta, adna taydaan raacday.
Haddaba
Maxaa dhacay awow? Xitaa calaacalkii baa kugu jira. Qolomaa taa, qolomaa taa?
Haddaba
Qolomaa taa horta awow?
Waan anu nin Arabaan niyo.
Dee waa billah caleyk, anigu caawa dhan Arab jaanis uma haya, khayr Allah kusi islaan caawa dhan Arab energy ku lumin kari maayo awow, raalliga aho, billah caleyk, raalliga aho owey sida horeyna.
Markii hore waxaan inaad naga qabatid adaan kugu ixtiraaminay.
Damay maanta dhan Arab baan maanta dhan oros tariibadii baa subaxii ku sugaysa, waa saddexdii habeenimo, ordaga tag, haye sida.
War diini waa saas de, isaga waxaa u cad qolkiisa inuu camirmo.
Maya, saa maaha walaal, saa maaha. Ee aniga dad badan baa igu xidhan.
Maya, waa caadi.
Maya, dad badan oo Isaaq ah.
Dadka badani kugu xidhan qadiyadada ka wanaagsan isugu.
Maya, dad badan oo Isaaqa ii yimaada, Majeerteen baa ii yimaada, ma moogta marba dhinac baan u tuuraa. Idinka laftirkiina waxaad rabtaan.
Maya, wuxuu waa social media, waa caadi, taas waa oray.
Wixii fahma idinka laftirkiina waxaa quluuba wixii fahma, quluubaan ilaalinaya, fahma.
Maxamedow. Hay, sug inaadeer, waayahe. War Maxamedow, inaadeer, horta waxaan rajaynayaa inaad sida aad marka qof Dhulbahantiya hadlo aad ugu soo boodaysid inaad ugu soo booddo dadka kale ee su-aalaha meela yacniga meesha la imanaya, ma fahanta?
Taas baan rajeynaya, waaba kaa shakisanaani. Marka Waxaan ku weydiinayaa waxaad
May Maxamed.
Warda kiibaan akhri ka xidhi lahaa Buntlandero. Dee Hanad baa waxaan ku idhahdaa hadalkii intuu iga qaatayba haddana ninkiisa uusan u jawaabin. Kaasaas waba iga baxsadayba ninka walaalle oo Hanad waxay isaga rabeen aakhira ka xidho, kanna wax loo jawaabo.
War Bal ii kaadiyeen.
Inaadeer, su-aal baa iga kaa raacday. Eeg, su-aalahaygii baa mid taa hadalkaagii baa mid iiga soo dhex baxday. Waxaa tiri waxay ka tanaasuleen isimadoodii baan la soconay ka tanaasuleen isimadu. Walaa inaadeer, eeg, adigu waxaad ka tanaasulaysaa wax masiiri ah oo dhigmay qormay, laakiin qofka isimka ah ee khilaafka ku maqan, innagaba isimadii garaadadii Hargeysa dhex fadhiyey iyadoo wixii loogay dhacayeen baan cafinay, ma fahmaysaa? Marka wax dad iscafi, dad iskhilaafsan waa iscafinayaan baad adigu ka tanaasushay, bay iyagu ka tanaasuleen, laakiin adigu waxaad ka tanaasushay wax qormay oo sida Puntland oo kale. Puntland kama hadda miyaynu ka murmi karnaa calaan bedelaay madaxweynahana siiyay? Waxa lagama yeelayo. Waxaad ka tanaasulaysaa wax masiiri ah oo qormaya. Eeg, hadalkaagii baa iiga soo dhex baxday. Marka waxba iyagu kamay tanaasuleen. Intaas kuugu daraya.
War waa in salaamayaa.
War macaan uda Maxamed intaas
Aniga horta Ma inaad ba waa u sheegtay, bal ii kaadiya. Horta aad ba May ha bixina, ii kaadi inaadeer.
Waaba baxay ani, maca salaama marka.
Waa in salaamaya horta ilma adeeryaal. Horta aynu mid kala saarno. Innagu horta ma maraynu doonaynay mise inay dalkeennan dowlad ka hana qaadaynu horta doonaynay?
War mare kama hadlayno annaku, su-aalaanu isweydiinayna caadi ah.
Maya, su'aalaha Maya, su'aala maya.
Mawduuca ajandaha.
Eg, inagu horta dadku maray kusoo waxay kusoo celcelinayaan maradanay kusoo celcelinayaan.
Adiguna maraha aan calan dhe.
Inagu ma maraynu Inaadeer waa mare, ii kaadi inaadeer.
Mara ka
Niyow dadka madaxa bay waxaan iskaga dega wallaahi.
Inaadeer kama inaadeer Inaadeer ii kaadi, waa mare mare waa la sameeyey.
Adariya oroshukaas.
Ma reality ma run baynu rabnaa ma kitaab qur'aanaba? Maxaa beenta laisugu sheegaya niyo?
Yow dhegeysta.
Dhegeyso.
Waryaa, horta jini ma maqlaysaa? Naga galmuud waree.
Hee garaad.
Inaadeer bal ii kaadi.
Inaad u kaadi inaad horta waa khaldan tahay. Ninkaaga meesha saaran waa maro. Maradan imisa wiil baa u dhintay?
Inaadeer waa ma dhimana, ii kaadi inaadeer.
Lama dhiman.
Hadalkaygaan dhamaystir.
War waxaa naga degniyo.
Haye, ii kaadi.
Niyow degniyow. Naga Qofka naga tuurniyow.
Inaadeer bal muudka
Horta aan isku waafaqno. Calanka calanka waa calankeeni sharafta lahaa saaxiib maraha odhan.
Jini ma maqlaysaa?
Inaadeer bal muudka, hay bal muudka gal horta inaadeer.
Oo dhaa warna galmuud lahaana naga aamuniyow qof waxaa tahay.
Inaadeer bal muudka, hay muudka gal bal horta haddaa soo gashay. Hay bal horta muudka ii gal inaadeer.
Balma waxaan kaa yeelaa calankii loo dhintay baan kaa yeelaa.
Inaadeer calan oomayna dhimane, muudka ii gal. Anaa kuu sheegaya waxaynu u dhimanay. Muudka ii gal inaadeer.
War diniyow salaamaya diniyow.
Hay bal muudka ii gal.
Wictaan soco weyn. Garaad horta bal ninka
Hay bal muudka horta gal.
May horta Siiyo caafiyow, may garaa adiga lafta hadalka yara qurxi si lagu dhageysto dadkuna hadalka kaga baxaan.
Aan is dhegeysano. Hay Aniga inaad horta inaadeer fiiri horta muudka
Lama dhiman baad leedahay.
Bilaahi kan ma dhegeysanaye. War kale ma haysaa?
Inaadeer haddaadan dhegeysanin.
Khaniis yow, khaniis ku dhalay galmuud niyow. Naga galmuud.
Maya lascaayin diyaar inaad maxay ku dhacay dad waaweyn baa.
Eeg, dhegeyso. Haddaba ilmaha
Daay Maxamed oo tuurin Cali, inaad Cali ha tuurin, billah calayk. Ilaa Cali ha iga tuurin inaad.
Eeg, dhegeyso.
Moderatorka qofka ayo wakri muu garanaya, billah calayk.
Maya.
Mar raba ku takrifal awoodeed in la sameeyo. Billah calayk, Cali lama tuuri karo isagu tuurta.
Kuwa haya waad iga qaadeen qof.
Yaa tuuray marka qofka tuuray waaye moderatorka.
Oo dad arminka yaa ku haya niyow.
Wallahi
Hay ilmaha reyaal.
Dee inaad waxaan kaa yeelaa diniyow calan aan usoo halganay oo usoo dhiibay.
Inaadeer bal hay bal muudka gal. Bal hay horta muudka gal. Billah calaykum.
Bal sii daa waaye.
Aan is dhegeysano. Horta ilmaada reyaalow, horta ina horta hadalka aniga runta haddii ay murka qaraadhahay waan sheegaa. Intaynu meel isugu nimid mayna dhihin calanka aynu u dhimanno. Ee waxaynu u dhimanaynay dhulkeenna iyo masiirkeenna saynu gacanta ugu dhigi lahayn, innaguna aynu ugu talin lahayn, go'aankiisa iyo taladiisana aynu inagu u jaangoyn lahayn. Horta midaynu u dhimanay horta midaasay ahayd. Ee intaynu meel isugu nimid mayna dhihin war calankan aynu qaadano aynu u dhimanno. No, mayna dhihin.